Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo faankii mataqaana faan ka soo baxay ninkii la yihahdo Cabdiraxmaan Yariis oo faanayaan arkay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka ku magacaaban iyo duqa Muqdisho oo faanayo ayaan arkay. Saas darteed waa lama huraan inaan maanta ka jawaabo. Bal horta arrintaas inaan ka jawaabo waxa weye, horta waxaa Ilaahay mahadiisa haddii Cabdiraxmaan Yariisow maanta uu qirtay in aan maxkamad ay noo socotay, sababtoo ah uu qarin jiray markii la yidhaahdo ninka Daahir Calasow ayaa Holan kugu maxkamadeeyey oo ku joojiyey adigoo mataqaanaa Holan joogto, wuxuu dhihi jiray waa been, waxba kama jiraan uu dhihi jiray. Markii horta waxaan ku faraxsanahay maanta in Cabdiraxmaan Yariisow oo qiranaayo in aniga asaga dacwad noo socotay. Ta labaad, waxaan ku faraxsanahay in anigoo nin journalista oo simple journalistka oo Holland degan in aan wasiirkii warfaafinta isagoo ah oo Holland jooga oo Hirda u yimid in aan garoonka ku joojiyey oon looyaro u qabsaday oo aan maxkamadii ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan journalista ah isagoo Xamar jooga intaan maxkamadeeyey Xamar looga yeeray, Amsterdam maxkamad lagu saarna waa ku faraxsana. Haddii ay jiraan dad weriyaal hoosaa samayn karana, waa mataqaanaa waa rabaa in la ii sheego arrintaas. Waa ku faraxsanaya aniga inaan labadaas horta ku dhiirado, aniga inaan sameeyey oon tusiyey in xilka uu haayo, lacagta uu haysta, labadaba aysa iga celinay inaan tusiyo. Waa ku faraxsana. Intaa haddaan intaa u gudbo, waxaan doonaya horta inaan kasoo bilaabo maxaa dhacay. Waxaa dhacay, Cabdiraxmaan Yarisow wuxuu mataqaanaa warqado been abuur u sameeyey Dahabshiil, isagoo Dahabshiil u hiilinaayo oo ama lacag ha siiyaano ama si kale saaxiib ha la ahaado, anigu ma ogi. Isagoo Dahabshiil u hiilinaayo ayuu Dahabshiil la safta markaan Dahabshiil aan is dacweynay. Wuxuu kaloo sameeyey, warqad ayuu u qoray safaaradda Holland ee Kenya ayuu warqad u qoray oo looyarkayga soo helay. Wuxuu kaloo sameeyey, idaacadda VPRO-ga ee Holland ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Yarisow. Saddexdaas arrimood ayuu looyarkii kala xiriiray. Markaasuu ku yidhi waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Markuu intaas sameeyey Yarisow oo yidhi waxba kama jiraan, markii dambena mataqaanaa uu micmiceeyey, laga daba tegey isagoo Hirda ka qaybgelaya xaflad mise shir ay Hirda lahayd halka uga qaybgelaya Holland, ayaan isagoo wasiirka warfaafinta ah iyo dalxiiska ayaan joojinay oo looyaradii joojiyeen oo la yidhi maxkamada ku taala mabixita, injunction lagu sameeyey. Cabdiraxmaan waa qarsaday maxkamadaasi, wixii ka raacay waa qarsaday. Anuu dabeecadan leeyahay in sheegayay kama helo inaan mataqaanaa waxyaabaha qaar aan mataqaanaa wixii legalka ah aan buunbuuniyo oon ku faana kama helo. Alaa xaal, ninkii waa baxay. Markaas saa sameeyey mataqaanaa maxkamaddii, isagana wuxuu sameeyey wax lahado counter notification uu sameeyey. Isagana wuxuu yidhi dacwad looyaradii Dahabshiil ayuu qabsaday. Looyaradii Dahabshiil beriga hore aan dacwo jirno looyaro ka dhigtay, ama Dahabshiil lacagta ka bixisay xilligaas ama asagaa iska bixiyo, ma ogi. Wuxuu yidhi Daahir Calasow wuxuu iga sheega been, warbixinta Amnesty International uu qaybiyey mataqaanaa beesha caalamka. Gabar ayuu soo geli videogeeda leeyahay dhehaysa waxaa i ureeyo cunug dhalay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Yarisow. Wuxuu yidhi wuxuu igu ila xiriirshay war saxaafadeedkii weerar ka dhacay meesha la yihahdo, war meesha Habargiirta lagu duqeynaya maxay ahayd, Shabeellada Hoose ku tiil oo meydadka la yidhi lama aasayo, magaca ilaahd waa iloobay, Axmed Yare. Waxaasoo dhan buu ku dacwooday. Maxkamadda labadeeni dacwadoodba way soo diiday. Maxkamaddu labadeeni dacwadood Amsterdamba way soo diiday. Markay soo diiday, aniga appeal aan qaatay. Maxkamadda sare ee Amsterdam ayaan appeal u qaatay oo aan idhi in la diido dacwaddeeda xaq uma lihidin, waa in wax lai xugmiyaa. Isagana appeal u qaatay. Sida aniga appeal ku qaato, isagana appeal ka qaatay. Marka waxaa dhacday waxa la yidhaha poor judgment oo lamida poor judgmentigii hadda ka hor markaan aniga is haysanay ina Dahabshiil ama ina Dhiigshiil is haysanay, Cabdirashiid Dhiigshiil, ayaa waxaa dhacday maxkamadda Bareeda ku taallaa mar hal mar safka ii qabato oo poor judgment ku samayso, tiri Daahir Calasow waa in aad ka saartaa waxaas wararkaas intaasoo war.
Waa inaad wax intaasoo war dib u saxdaa, qoraalkaas ku qortaa website-kaaga, Facebookkaaga gelisaa. Hal marow qaadigii ii qabta dabada. Ninkii Cabdirashiid Dhigshiila inta carro TV Star fadhiisto ee yidhi: "Daahir Calasow waan ka guulaysanay, dhibaataa dhacday, waxaa lagu xukuma saas iyo saas, mar dambe inaan wax saas u samaynin." Anigu shiban ka idhi video ugu soo jawaaba muuqaala. Maxkamadda sare ee Dambooshan u qaata abiil, racfaan u qaatay. Racfaankii aan qaatay ayaa Cabdirashiid Dhigshiil digada ka dhigay, dam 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 dam. Waxaa lagu yidhi: "Dib damban uma dacweyn kartid." Weliba ninkaa weriyaha ah inaa criminal court aadda mooye, civil court dambena ma aadi kartid lagu yidhi weliba. Marka aniga sidaasoo kale sooma fadhiisan TV-yada, anuu og jabka ku dhacay, haddana inta soo fadhiista ma dhihin ninkii waxaa la yidhi sidaas oo ma dhihin, afkayga iska xirtay. Marka calaa xaal yiriso maxkamadda waxaan leeyahay hambaliyo. Maxkamaddii racfaanka ee Amsterdam ayaa qaybtiisii asaga dacwadiisii waa taydi ma aha, tii aniga aan ka gudbiyey ma aha, taas waa sugaynaa. Tiisii ayaa la xukunta maxkamaddu oo ay tiri: "Daahir Calasow, waa inaad video gabadha oo uleeya ka saartaa." Mataqaanaa wixii kale igu tirina waa inaad dib u sixid ku samaysaa kaasi kaasi kaas. Waa poor judgment. Taariikhda cadaaladda Holland ayuu qofka qaadiga xukunkaas riday iyuu mataqaanaa ceebeeyey. Aniga waxa ima dhiman aniga. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Haddii laba nin qof isdacweyso, dacwadaadii haddii aad ku guulaysato, waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxa weeye ninka kula kugu xiriir waa Daahir Calasow, wuxuu aadayaa Supreme Court, maxkamadda sare ee dalka ugu sareysa ayuu aadayaa Daahir Calasow. Ha, mar kale ayaan ku soo wadayaa, intaan ku keenayaa maxkamadda ugu sareysa, Supreme Courtiga la yidhaha dalka ayaan ku saarayaa. Haddii maxkamadda ugu sareysa dalka ee cadaalad aan ka waayo, waxaan aadayaa European Union Human Rightskan aadayaa, maxkamadda sare ee European Unionka kula tegayaa. Wuu ka gudbayaa. Markaa local af Hollandees lagu qoro, af Ingiriisa imaanayo in lagu qoro, caalamka la tusiyo qofka aad tahay. Waxay tahay marka su-aashu, anigu ma diidayaa maxkamadda waa iga xukuntamay, Hollandeesaan ahay, citizenaan ahay. Maxkamadda waxay igu xukuntay anigu waa yeela, bal hadda wuxuu dhibtaa la arko, anigu waa ogolahay. Anigu haddaan jabo waa sheeganaa, laakiin adigu waxaa la rabaa inaad qarsanin oo aad tidhaahdo nin journalist ah oo la Daahir Calasow Holan ku nool ayaa i maxkamadeeyey. Waa inaad ra-iisul wasaaraha ka qarin, waa inaad madaxweynaha ka qarin, waa inaad dadka ka qarin, waa inaad tidhaahdaa ninkaasaa horta anoo Holan jooga dhab inta i qabtay oo maxkamad igu dalbaday ayuu maxkamad i saaray. Markii labaadna Xamar baa inta laga soo wada anoo isqaranayo saasa oo jamiis lahaa meesha tadhex fadhiistay aan saasan aan u hadlay. Waa inaad horta waa inaad labaas mar qirataa. Haddaa intaa ii qirato aniga am happy. Haddii xitaa maxkamaddu iska dhaafo judgeka intuu habeenkaas cabo uu yidhaahdo Daahir Calasow toogashaha lagu xukumo, waa ogola, waxaan ka qabo male haddii toogasho xitaa lagu xukumo. Laakiin horta maanta Ilaahay afkaaga ma ka keenay, Cabdiraxmaan Yariisow, adoo guddoomiyihii gobolka ah, duqa magaalada Muqdisho ah, 4 milyan maayarkoodii ah, horta Ilaahay afkaaga ma ka keena maanta, ma qiratay in maxkamada noo socotay? Ma qiratay inaan ku dacweeyo, ku maxkamadeeyey? Ha, ma qiratay? Wallahi ina bay kuu sheegin, wallahi oo billahi oo tallahi ina bay kuu sheegin. War saxaafadeedka aa qortay xad blackmailerka kusii qortay lafteeda aan adar waxaan ka furaya case, dacwad kale aan kaas ka furaya laftiisa. War saxaafeedka aad soo qortay maxkamadda uga been sheegtay ya, sababtoo aad waxaad dhehaysa Daahir Calasow waa blackmailer, anigu blackmail garayna. Maxkamaddu arrintaasi kama hadlin. Arrintu waxay ka hadasha kiiskaaga ahay, gabadhii unbay ka hadashay, soo ma? Iyo warbixintii MLS ee human rightska ee kasoo baxday ee carruurta in lagu askareeyo, lagu jirtiro godka Jilic oo ku saabsaneed. Adaa waxaa maxkamadda ka hor tiri: "Aniga duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolkan ah, laakiin wax amar lagama qaato, ciidamadayga ma amar qaataan, saas darteed wuxuu laygu eedaynaa dhan waxba kama jiraan." Aniga waa ku faraxsana, ani intaasa igu filan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxa igu wallaahi, waxa igu billah, waxa igu tallaahi, ya weligay ma libiqsan. Waxaa igu ballan ah maxkamadda sare, Supreme Courtiga, inaan kusoo fariisiyo, kula aado. Waxaan ka hadlayno isdili mayna, adi aniga qori isuma wadano. Waxaan ka hadlayna waa European Civil Court waay.
European Civil Courtina si kastay noqon kartaa. Ha, appeal, appeal, appeal waa qaadanaysaa, waa qaadanaa, waa iga guulaysana, waa kaa guulaysanaa, waa isdaba joogaynaa. Laakiin European Union Court isla tegaynaa. Ugu dambayn waxay noqonaysaa huge, waxay noqonaysaa campaign la isla gelayo, waxay noqonaysaa international communitygu inay indhaha soo jeediyaan, waxay noqonaysaa inuusan mar dambe nin dagaal ogaa ama dembiile ah oo baasboor Yuruba haysta oo Yurub iska yimaado oo ku dalxiiso oo dadka ku tunto. Midna waa kuu sheegayaa, kurkaa haddii laga goynayo, halkaas kow laga siinayo, gabar ooyeyso oo nima, gabar ooyeyso dhahaysa nim hebelaya uureeyey, anaa waraysanay, anana fideoda faafinayo. Maxkamadda ilaa aad hay xukunto, kasaar ha la yidhaahdo, waa waraysanaya, mar walba waa soo gelina. Halkaas haddii laga goynaa kow. Ha, marka saaxiibada intaasaan u sheegayaa. Haddaa wax kala maqasheen waa been. Waxaa weeye laba dacwood aniga aan dacweeyey, anaa dacwadda lahaa, isagana counter ratification dacwada ugu sameeyey. Markaan dacwe kadib u dacweeyey, tiisii maxkamadda u xukuntay Yirisow, taydii way dhiman tahay, tiisa Supreme Courtigan appeal u qaadanayaa. Dacwaddu saasay ku socotaa. Wixii intaa ka badan oo meelaha ka maqashaan waa iska dacaayad. Wixii intaa ka badan ood meelaha ka maqashaan waa iska dacaayad. Waxaana ku faraxsanahay in aan aniga hal nin baa iga hiliyey, aniga hal nin ayaa iga hiliyey. Yirisow godow igu jiray, inkastoo aan leeyahay Dhiigshiil garab wuu ka helaya, nimankii laa reer Dhiigshiil garab wuu ka helaya. Yirisow aniga godow iigu jiray, gaalaa godow iigu jiray, garuunkii ii keen heeslaan qaadaya. Halka nina iga hiliyey waa ninkii laa Mustafa Dhuxulow. Halkaas nin basa iga hiliyey, Mustafa Dhuxulow. Ninka la yidhi adoon baa iga hiliyo oo ninkaa maayar ka dhigay oo dhaqaalo fiican inuu hela ka shaqeeye mooye. Waxaa weeye howshaas way socota, howshaa wayna socon doontaa. Waxa weeye aniga waxaan ahay mucallim. Mucallim maxaan ku ah mataqaanaa? Xaggaas mataqaan dacwadaha iyo sharciyada xilliyo adag oo aan mataqaan sidaa ka tabaryar ahaan soo maray oo nimanka Dhiigshiilaas haynin. Marka wax badan baan ka aqaanaa arrimaha dacwadaha, wax badan baana iga siyaaday, waana mataqaanaa waana widi doonaa, wayna socon doontaa. Waxaan is leeyahay maskixiyanna waaye araga ka taha arrimahaas xagga sharciyada, maskixiyan waaye araga ka taha. Marka halkan iga heliyo waa Cabdiraxmaan Yuusuf, ninka la yihahdo Mustafa Dhuxuloobo. Ninka yidhi waa nin yaasmaanihe, aniga ha ii noqdo mataqaanaa, aniga magacayga camal ha ii matelo oo maayarka magaalada lagaga dhigo oo kayrana ka yeelay oo xoogaa lacag oo halkaas ka helay mooye. Baashu maanta intaa waa ka fogaan lahayd. Haddana waa ku faraxsanahay. Waxa weeye waxaanba ku faraxsanahay wax la qaadan karin ah inaan gabadha dulmaneed codkeedii aan geeyey maxkamad Yurub ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan geyn doono maxkamad caalami, inaan geyn doono ku faraxsanahay. Marka waxaan kaloo maanta aan mataqaanaa rabaa inaan jaanis uga faa'iidaysto Yirisow arrintiisu. Intaasaan kusoo koobayaa. Yirisow intaas dadka soo horfadhiisto horta ha yidhahda Daahir Calasow is maxkamadayna. Inta hadduu yidhaahdo wax kaloo rabash ma jiraan. Anigu fulig ma ahin, moogtahay. Qofka fuliga markuu yidhahdo unbu meelaha ka calaacalaa, calaacalna ma aqaano. Aniga haddii lay legdo, dhulka layla helo, wub, waxaan le dhulka layla helo, waa lay legday. Ha, meeshaan lacagna ku bixi mayso, wuxuu ku bixi mayso. Hadii la Daar Calasow corruption ku sameeya qoraalkaaga, hadda corruption ku sameey, haddii leedahay ugeli qoraalkan, hadda waa u gelina. Maxay aniga culays igu haysaa? Waxba culays iguma hayso. Laakiin appeal aan qaadanaa, maxkamadda sare aada, halkaasay ceeb ka imaanaysaa. Halkaasoo judgeka xukunka poor judgmentiga sameeyey, halkaasay cabaadkiisa ka baxayaa. Markaa taariikhda loogu qori. Fiiri, ninka judgeka markuu cadaalad darro sameeyo, ya ninka judgeka markuu cadaalad darro sameeyo, isagay meel ugu qoranta. Meesha qof kasta wax sameeyo Yurubaa leedahay, waa iska daba tagaa. Sida Xamar oo kale maaha. Guddiyaa loo magacaabay hawshaas, hebel hebel guddiyaa loo saaray, guddiga dib dab loo maqli ma aha. Xamar maaha. Meesha waxaa weeye hadda ka hore waxaa dhacday Finland, ninaa hadda ka hor Finland xaday baaskiil, baaskiilo xaafadii, baaskiilo xaday, baaskiilka booliiska kusoo qabtay, waa la ogaaday, ninkii waa la xukumay, ninkii waa la sii daayay. Markii dambe ninkii sheekh iska noqday, wadaad iska noqday, ganacsado iska noqday, nin tujaar oo xoolo le, dukaamano furtay. Isagoo nin tujaar oo sheeqa oo xoolo leh ayaa xaafadii uu deganaa baaskiil laga xaday. Booliiska u yimid marka, waxay ku dhaheen, "Warniyo kaale." Waa la wacay. Waxaa la yidhi, "Baaskiil midabkiis saas yahay ee xaafadda laga xaday, ma xadda adiga?"
Wuu naxa ninka, waa nin tujaara, waa nin sheeqa. War wuxuu yidhi, dhisaan baaskiil waxaad idinka waalantihiin, maxaa nimankiin gaalada ka qaldan? Waxaa lagu yidhi, xaafaddaad degan tahay markaan systemka baarnay, wax baaskiil xadoo tuuga adaa ka jiro. 17 sano ka hor ayaad xaafadda baaskiil ka xadday. Marka waxaa la yidhi systemka raal nagaa oo systemka wuxuu sheegaya inaad tuug kale xaafadda gelin, adiga aad tuugtaa 17 sano ka hor aad baaskiil xadday. Marka waxaa weeye systemka Midowga Yurubay ku jirtaa judgekaas isaga dhaha. Hadda ka hor nin maskiinahoo weriye ah oo nin daalima la dacwoonayay ayaad cadaalad darro ku fulisay. Gabar maskiinoo dhehaysa waa lay nima uureeyey ayaad cadaalad darro ku riday. Isagay gelay. Markii judge laga hadlaya, marka odagaasaa la xasuusanaa. Cabdiraxmaan Yusufna in arrintaasi hadda ka hor lagu eedeeyey systemkay ugu jiraysaa, waa nin Yurubiyaan hadduusan baasboorka iska bedelin. Marka arrintaa weeye. Arrinta kale waxaa weeye, niman rag weriyaala oo maalintuu Farmaajo Burundi aadayay la dhibaateeyey ayaan Cabdinuur iyo madaxtooyada kala hadlay. Waxaan ku yidhi, arrintaa waxaa la doonayaa in wax laga qabto. Dadkaa la dhibaateeyey waxaa la doonayaa weriyaasha ah ee dhagaxa la dul saaray in wax laga qabto. Iminka maanta waa emailan helay. Waxaa la ii sheegay in raggii saraakiishii iyo askartii arrintaa ka dambaysay la xirxiray oy madaxtooyadu tillaabo ka qaaday oo maxkamad la geyn doono. Hadday sidaa run tahay oo isan nimanka beenta lagu yaqaanaa beentooda aysan ahayn, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsana. Waxaan kaloo weriyaasha Soomaaliyeed leeyahay, war lacagta waa cunus, hadday lacagda siiyaan iska cuna, laakiin runta waa sheegis. Waxay runa shacabka u sheega. Al-Shabaab niman ka xaniya badan oo ka halis badan oo weriyaasha Soomaaliyeed dhibaateeyahay ma jirin. Ayaguna maanta waa ujeedaa meesha ka laalaadaan. Cidna kama baqo, soo ma? Wax rabaa laga sheegaa, sababtoo ah dadka ushaa lagu wado, ushay ku wadeen, way dilaayeen, way dilaayeen, way dilaayeen. Dadku markii si loo dilaya arkeen inay dilmuhuraayo yihiin, runta iska sheegeen. Marka dowladdana waxaan leeyahay, war ha ugu naxariisanina, waa uu nala garaaci, waa nala qeexin, waa nala waxayn, laakiin idinku runta iska sheega. Daari cas wuxuu leeyahay dabasha geeda amar inay ciyaarsiiso. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shay qadiir.